Ictiraafka markaba naartaynu u doonanaa iyo cadaabahaynu ictiraaf miyuu inala gala?
Adeer, waxa weeye, waxaan waa ictiraaf.
Ilaahay bayna ictiraafay.
Waa kulul yahay, meeshuu nala maraba waa maraynaa, adeer.
Ma maca cadaabta ugu tag oo dumarkeenna aynu idhaahno waxaa.
Adeer, waa dimuqraadiyad baa laga hadlaya. Diintan aad meesha la soo boodaysaa waa maxay? Waa dimuqraadiyad.
Dimuqraadiyaddu xaggay u socotaa? Inagu dad diin le baynu nahaye, walaal. Markaa iminka maxaa noqonaysa?
Adeer, waxay noqonaysaa.
Ma la iyay ogolaa?
Adeer, waa la ogol yahay, waa la ogol yahay baa lagu yidhi.
Madaxweynena inagu waynagii doorannay, laakiin maxaa nin siyaasiya igu yidhi, nin siyaasiya igu yidhi madaxweynayaasha Afrika oo dhan marka la doortay kursiga fuulaan, wuxuu igu yidhi, wallahi maanta tiisitimi igu lahaa, wuxuu igu yidhi maqas weyn oo af weyn oo dhiigle baa meel madow lagu tusaa. Markaasaa la yidhaahdaa, haddaad arrimaha aanu kaa leenahay diiddo, kaasaa ku leh jawaanna. Markaasi afka u kala qabtaanay sideen markaasuu ku arkaa madaxweyneyaal hore ununka laga guray madaxyadoodii, kuwaasaad ku biiraysaabaa la yidhaahdaa. Maqaskii kama tagaana meel xafiiskiisa ka mida bay sudhaan buu yidhi. Dabeedna isaguunba arko markuu isa wax qabo, maqaskii saa u eegaya. Markaasuu ninkii fiicnaa ee xiniyaa lahaa waxa ka badbaada buu yidhi ninkaasu nin Ilaahay tala saarta oo mas-uul intuu mas-uuliyad qaaday Rabbi tala saarta sida ordigaan oo kale. Wuxuu yidhi kaasu wuu ka badbaadaa ka kale, hadduu xataa dantooda fuliyo ununkay ka jiraan buu yidhi.
Adeer, aan ku warramo. Waa dano adduunyada soomaad arag. Qaaradda Latin America iyo qaaraddan Africa. Dunidu waa ma maqashay dunida soo koraysa? Ma maqashay? Waayo dunida soo koraysa Brazil baa ka mid a, Peru baa ka mid a, Bolivia ka mid a, Bakistan baa ka mid a, Botswana ka mid a, Burundi baa ka mid a, Bisawba, Guinea Bissau baa ka mid a. Adeer, waxaanu ku nidhi dunidan waa laysku cunay.
Waar anagu koritaanka albeel waxaan yaa ansixiyey.